Xogo cusub oo soo kordhay huwantii oo dagaal iyo weerar qorsheynaysa oo la filayo inay 4ta habeennimo ee caawa ay soo qaado, iyo israsaasayntii galabta ay huwantu iyo ciidamada SSB ee ku sugan Burakayn iyo Oog dhexdeeda dhex martay. Waxaan doonayaa oo kale inaan idinla wadaago doorashadii Somaliland ee berri ka qabsoomaysay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo walba, tuulo walba, degmo walba iyo goob walba oo sanduuq codbixineed uu yaallo, ee ahayd hal cod iyo hal qof, oo dhammaan reer Somaliland ay hal meel uga soo wada jeesteen, iyaga oo mid walba uu ku baaqay, mucaarad iyo muxaafidba la isku raacay in la ilaaliyo nabadda Somaliland. Iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyana soo saaray warar cusub. Arrimahaasaan doonaya inay idinka dabageeyo. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqato, inaad subscribe-ta aad saarto, gambaleelkana aad furato, sidaad muuqaalada iyo wararka rasmiga aad halkan ugala socotid, muuqaalkana aad laygarayso oo aad usii sheergarayso asxaabtaada kale oo aad fogeyso. Waayo, warka ugu muhiimsan ee aanu caawa helay ama xogaha hadda laga soo helayo huwanta waxa weeye huwantii oo diyaarinaysa weerar inay soo qaado maanta, maalinka beriya, inta doorashada lagu jiro, weliba abbaaro 4ta habeennimo. Haddaba waa dhinacyada ay weerarka ka soo qaadayaan iyo meesha ay doonayaan inay weeraraan ayaan doonaya inay idinla wadaago. Mar kale muuqaalka laygaree oo sheergaree fadlan, si aad u gaadhsiiso dadkeenna jiidaha ku sugan iyo dadka reer Somaliland ee ka mashquulsan codbixinta beritoole dhacaysa. Waay, warar rasmiya oo aanu helay ayaa waxay sheegayaan in huwantii ay maanta oo dhan ay ku jirtay diyaargarow, iyagoo oo doonaya inay beritoole ay soo weeraraan Qorlugud. Sida ay xitaa xogaha qaar ama wararka qaar aanu ku helayno, waxaa la sheegayaa in huwanaysa soo bahaysatay ay doonayso caawaba inay rasaaseyn iyo qulub ay ka dhex ridaan magaalada Ceerigaabo. Ilaahay haynaga qabto sharkooda, nabaddana doorashadana nabadgeliyo haynoogu dhammeeyo. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa codad sira oo huwantii laga helay, huwantii oo doonaysay in iyadu codad isu sheergarayso oo dad kale ku khaladay. Bal waxaad ila dhegaysanaysaan codka ay inantani ay noo soo dirtay ee naloo soo sheergareeyey ee caawa miidiyaha inta daawanaysa la wareejinayo.
Nayaahe Kawsarey, ii waran hooyo, ma wacantihiin? Looyo nirarka budbax maxaa wax magacoodi Dhulbahantiya baa imika muuna kusoo khaldamayo. Waxaan kugu iri hooyo, Ilaah baa kugu dhariye, cid kastoo caanad garanaysaba ku faafiyo, iyadu cidna waanay garanaynin. Wuxuu codka intii aanu ka duubnayna anigaa kuu soo diray, intii kalena wuxuu iri sixirkii wuxuu nagu yiri waxaad degaysaan Wadaamago. Hadday raggaasi qur'aan akhristaan, maalinta doorashadaanu ku beegaynaa, mid ciryo dhulaa la qaadayaa, afarta habeennimaanu dagaalka qaadaynaa, waxaanu kala cunaabaanu maanta weynay. Maxaan kugu dhahdaye, Soomaaliya waa nalooga yimi, Ogaadeenka wuu noo yimi, reer Puntland way noo yimaadeen. Maanta waxaanu kala cunaabaan weynay maalinta doorashada. Sixirkiina wuxuuna yidhi Wadaamo goy baad tegaysaan, sidoodiibay yaacayaan. Haddii ay qur'aan akhristaanna guusha ayagaa leh, haddii ay akhrisan waayaanna sidoodii unbaynu yaacaynaa, qariimaduna way fara badanaysaa, waynu dee Wadaamo goy meelaan ahayn tegi mayno. Sixirkii saasuuna yidhi, allaba ma aaminsana. Ilaahay baynu tala saaranee, na codka faafina, meel walba marina, yaahe na yaahe labisinko walaaha sahlo.
Oo ah huwantii oo waxeedii la yaqaanay iyo falkeedii iyo howlaheedii wadata oo doonaysa inay ilaa iyo Wadaamago ay beritoole ay soo socdaan, iyagoo leh haddii aanay reer Somaliland beritoole aanay qur'aan akhrisan, waxay yaaci doonaan ilaa iyo Wadaamago. Ilaahay sharkooda haynaga qabto. Mar walba innagu waxaynu nahay dad aaminsan diinta Islaamka, dad raacsan waddadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, oo ah inaynu mar kasta aaminsanaano qadarta Alleh iyo wixii Ilaahay uu qoray ee dhacaya. Wax kasta oo shaydaan iyo wax ku shuqulle ay soo maleegaanna dad ay wax ka qaadayaan maaha reer Somaliland. Reer Somaliland ama mandaqadda Somaliland waa mandaqadda keliya ee maanta qabsanaysa inta Geeska Afrika doorasho hal cod iyo hal qofa.
Haddaba taasi ayaa la doonayaa in beritoole la carqaladay. Fadlan, si ay u ogaato huwantu inaynu hayno wararkeeda, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like badan saarto una sii share garayso dadka oo asxaabtaada kale ee Facebooka iyo WhatsAppka meel kasta joogta aad gaadhsiisaan, oo aad muuqaalkan iyo linkigan aada isu wada dirtaan si ay huwantu u ogaato in warkeeda la hayo oo uu kasii horeeyo. Sidoo kale maalinkii maanta ahaa waxaa magaalada Qorlugud ka dhex dhacay dil, waxaana ku dhintay nin. Dilkaasi oo u dhexeeyey laba askari oo ka tirsanaa ciidamadii madaniga ahaa ee halkaasi ku sugnaa magaalada Qorlugud, kuwaas oo ahaa ciidamadii G36 ee gurmaday. Haddaba sirtaasi oo ay huwantu markiiba heshay ninka la dilay iyo cidduu yahay. Haddaba innagu inta badan ma helo siraha ay huwantu wadato iyo waxyaabaha iyo dabinada ay maleegayso. Waad ogeydeen, Cabdimadoobe ayaynu raadinaynay muddo 2 toddobaada oo aynu lahayn wuu dhintay. Muu jirin qof reer dadka huwanta ka tirsan oo yidhi Cabdimadoobe waa nool yahay waana kan. Qof soo sawiray, qof soo diray, qof xogtoo rasmiga soo gudbiyey oo reer Qorlugud, reer Burakayn iyo reer Somaliland toona la wadaagay. Laakiinse isagii ayaa dhowr toddobaad kabacdi iska soo hadlay. Cajiib. Haddaba maxay tahay innaga ciddan inagu jirta ee wararkeenna iyo siday wax u dhacayaan faafinaysa? Waxaan kaa codsanayaa, muwaadin, maalinka beriya inaad iska ilaaliso brobagandada, waxyaabaha ay kacdoonku uu ka dhasho iyo waxyaabaha aanay komishanka doorashooyinku aanay ogoleen ee ay horeba inooga digeen ee wararka aan lagu kalsoonayn inaad sheegto. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in doorashada nabad sidaa la sheegay aynu ku gallo oo nabad ku codayno, hadhow toolana natiijada ciddii laga guulaystaaba ay nabad ku aqbasho. Qof kastaaba ra'yi buu leeyahay, qof kastaaba cidduu doonu u codaynayaa. Maanta reer Somaliland labada xisbi ee ugu awoodda badan ee ay kala wataan waa Waddani iyo Kulmiye. Ka shaksi ahaan waxaan taageersanayaa xisbiga mujaahidiinta iyo xisbiga Kulmiye, waxaana idinkula talin lahaa inaad u codaysaan labada mujaahid. Waay, markaan intaasi ka soo gudbo, waxaan kugula talin lahaa adiga inaan nimanka huwantaa iyo dadka Somaliland ka baxsan aanad maalinka berriya xogaheenna sida loo codaynayo, halka lagu codaynayo, goobaha meesha yihiin, waxaa la kala helay inaydan ogeysiinin. Ay ku war heleen un cidda kursiga saaran iyo marka miidiyaha caadiga ee la duubo ee wararka u dambaysa ee xaqiiqada ay guddida komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqo. Waxaan kaa codsanayaa goob kastoo aad ku sugan tahay inaanad ka abuurin fowdo iyo qulub. Waxaan kaa codsanayaa inaad nabad ugu codayso cidda aad doonayso adigu. Waxaan kaa codsanayaa safka aad adigu ku jirto inaad ilaaliso iyo goobta aad joogto nabadgelyadeeda, inaad dadka maamooyinka, kuwa uurka leh, kuwa carruurta sita, dadka waayeelka ee jilicsan aad u tanaasusho oo aad horumariso. Haddaad doonto idinkoo kale xisbiya, idinkoo kale urura, idinkoo aan isku mabda ahayn, haddana aad eegto tii Soomaalinimo, tii islaamnimo, tii waalidnimo iyo tii ixtiraamnimo ee idinka idinka dhexaysa. Mar kale waxaan ku xasuusinaya inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto si uu dad fara badan usii gaadho, una sii share garayso asxaabtaada kale. Wixii warara ee ka soo kordha caawa doorashooyinka iyo weerarada ay huwantu maleegaysaba halkan ayaanu kugula wadaagaynaa. Caawa ma jirto seexasho. Waxaanu doonaynaa inaan annagoo tabtaa u soo jeednaa ilaa iyo goobaha laga codaynayo beritoole aynu halkan ka wada soconno, iyadoo oo si ammaana ay reer Somaliland u codayn doonaan, aananu idiin soo gudbinno wararka xaqiiqada ah iyo dadka ka maqan Somaliland sida nabadgelyada iyo diblomaasiyadda iyo dimuqraadiyadda lehe ay dadkeennu ay u codaynayaan. Fadlan ku xidhnow channelkeenna oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u daawato muuqaalada u dambeeya ee aanu soo gelino mar kasta.